Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya fahamka salaada, kaasi oo sharaxaya rukunada kala duwan ee ay salaadu leedahay. Buuggani oo ay qortay Filsan Ismaaciil Cabdilaahi ayaa waxaa ka soo qayb galay Suldaan Ibraahim, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka UCID iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay Ridwaan oo ku hadlayey afka Halqor oo iyadu soo qabanqaabisay madashani.
Fadhinaa bandhiga buugga aada iyo aadka u qiimaha badan, fadli fahamka iyo fadliga salaada, oo ay qortay walaasheen qoraa Filsan Ismaaciil Cabdilaahi. Runtii bahda hal-abuurka iyo qoraalka ee Halqor oo ah bahda keliyata ee runtii u dhaqaaqda dhiirigelinta dhalinyarada, garab istaagga dhalinyarada hal abuurka la soo baxda iyo qoraaga ee buugta qorta. Runtii waxaan ka caddaynayaa buuggan inuu yahay buug aada iyo aada u qiimo badan oo runtii, waayo waa shan tatiira islaamka mid ka mida ayuu rukunkii ka mida ayuu ka hadlayaa.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalka iskaga daba maray Suldaan Ibraahim iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Garyare Construction.
Uguna qaalisan madalaha la iskugu yimaado oo lagaga hadlayo diinteena islaamka, oo laga hadlayo salaada iyo fadligeegaba lagaga hadlayo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay, rag iyo haweenba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa waajibaad ina saaran. Dadkeenu xagga kale unbay ku yaacaan oo maadigunbay ku yaacaan. Diinteena islaamka in waxa weeye qof kastaba la gaadhsiiyo oon isku wacyigelino oon soo bandhigno oo marar badan weliba ku noqnoqono waa waajibaadna saaran qof yar iyo qof weynba.
Bini aadamku qofku markuu adduunyada ku nool yahay, dee qof weyn wuxuu soo kordhiyaa. Inantani waxay soo kordhisay hal abuur iyo qoraal ayay soo kordhisay ay diintii islaamka ku soo bandhigtay, weliba salaadii dee jannada lagu tegayay ayay inoo soo bandhigtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ku daro, iyadana Ilaahay idinkii jannada ayaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay geeyo.
Maxamed Aadan, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa isaguna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay buuggani.
Runtii marka laga hadlayo buuggan inantani qortay ee qiimaha badan, bugaagta la qoro horta waa kii ugu qiimaha badnaa baan ugu aaminsanay. Buug la qoro, bugaagtan imaka la qoro ee lasoo bandhigo, waa kii ugu qiimaha badnaa, waayo wuxuu ka hadlayaa shay aada u qiimo badan.
Dhankeeda iyaduna waxaa madashani iyo buuggani sharaxday Filsan Ismaaciil Cabdilaahi oo ah qoraaga buuggani.
Mar haddii adduunyada wax kusoo kordhinay baa adduunyada dee wadka culays wadka ku taga tagsama. Markaasaa abwaanka wuxuu yidhi, abwaan wuxuu mar ku kordhaa haddii gaba mooye garaad lagu tarin idankeeda waxba dhaantid. Marka buugga kan horta magaciisa haddii aan sheego taariikhdii aan bilaabay amase magaciisa aan magacaabay, waxay ahayd habeen ay sabti soo galaysay, jimcana uu baxayay ayaa buuggaa magaciisa sameeyey. Welibana buugga magacan kooban muu lahayn, magacaaga dheer buu lahaa. Magaciisa waxaa loola jeeda ugu horeyntii buugga dhowr jeer buu horta soo saaray, uu iga khaldamay, laakiin ugu dambeynta uu ku guulaystay. Buugga waxaa la dhahaa magaciisa ugu horey waxaan kusoo saaray wuxuu ahaa Fadliga Salaada iyo Ciqaabta Leedahay Ka Tegisteedu, amase Khatarta Leedahay Ka Tegisteedu. Kadib waxaa layga dalbay buuggii inaan magaciisii koobo, inaan buugga hagaajiyo, inaan tafaatiro, wax badan baa layga baahday. Kadib buuggii adugu yaraan buug wuxuu iga qaatay 3 sano iyo waxoogaa.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.